Qaybtiisa gargaarka fidisa ee debdemiska qalab ugu talagaleen in shaqaalaha debdemiska ay isticmaalaan, kaasoo loogu talagalay marka ay sameynayaan howlgallada ka hortaga debdemiska inay isticmaalaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad kaga mahadceliyey dowladda Talyaaniga ee dadaalada iyo caawinaadda ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda Soomaaliya horey u sameeyeen mashaariic kala gedisan oo ay ka caawiyeen MCH-yada iyo tababaro ay u fidiyeen haweenada. Tanina ay qayb ka tahay dadaalada iyo mashaariicda ay doonayaan dowladda Talyaaniga inay ka caawiyaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay ballanqaadeen in ay samayn doonaan mashaariicyo kale oo caawineed oo ay gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan. Tanna ay tahay qaybtii ugu horreysay ee isbeddel ku yimid ee dhinaca hoggaanka ciidankooda uu maanta uu nala joogo ee taliska cusub ee hoggaanka ciidanka ayuuna qayb ka ahaa. Sidoo kale isbarasho ee maamulka iyo hoggaankooda ah wayna sii socon doontaa ee kaalmooyinka sida ay ballanqaadeen, waana kaga mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga dadaalada iyo kaalmada ay u fidiyaan ee shacabka Soomaaliya.